بسم الله الرحمن الرحيم.
Ardayay, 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 maqlaay, arkanta islaamkiyo aayaadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow.
Ardayay, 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 maqlaay, arkanta islaamkiyo aayadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow.
Ikhwaanii, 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 qurxoona akhlaaqda saxda, ayaamaha soonkuna afraxa badnaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa.
إخواني، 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 qurxoona akhlaaqda saxda, ayaamaha soonkuna afraxa badnaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa, is-aaminideennay awood ku jirtaa.
Allehen, allehen, allehen adeeca, adduunka khalqo, akhyaarta wanaagsan aqoon la guto.
أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Qawaacid Alarbaca oo hal cashar aan ka soo qaadanay. Caawitan aan rajaynayno in kuwii hore iyo dhammaan aan isku wada qaadan doono hal mar biidni illahi albaari almawlaa, oo uu qoray alimaam almujadid Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay adduun iyo aakharaba. Intaas ka gadaal, kitaabkan oo laba qeybood ka koobnaa, qeybtiisii hore oo aan soo akrinay insha Allah ayaan muraajac ahaan ku soo celin doonaa biidni illaah, isagoo oo ku qoran af Soomaali iyo af Carabi intaba. Kutubta kaloo mutuunta aan qaadan doonana saasay kaloo saas oo kale ayay wada noqon doonaan idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii kale oo kutubta aan ku faahfaahsanayna, sidii muxaadaradii hameenkii dhowta shirkiga, ayaan idan Ilaahay wixii su-aalo ah ugu faahfaahin doonaa. Shiikhu kitaabkiisa wuxuu uga dhigay saldhig afar qaacido ama afar asal ayuu uga dhigay. Waxa uu ku bilaabahayaa duco iyo allabari ayuu ku bilaabahayaa, uu dadka khayr iyo wanaag uu la jecel yahay iyo inay towxiidka saxda ah ay fahmaan mar kasta. Waxa uu leeyahay shiikhu oo Ilaahay weydiisanhayaa: "As'alu Allaha alkariim raba alcarshi alcadiim." Waxaan weydiisanayaa Allaha kariimka ah oo deeqsiga ah, raba alcarshi alcadiim, oo ah rabbigii carshiga weyn saaxiibka u ahaa. Rabbigii carshiga lahaa waa lagu fasiraa, laakiin sidan ayaa raajix ah oo daliilka kale oo Qur'aanka oo dul carshi ah ayay mufasiriintu ka soo qaataan. Marka waxaan leenahay rabbiga saaxiibka u ah carshiga weyn, an yatawallaaka fi dunya waalaakhira, in uu kuu gargaaro oo gacan iyo garab uu ku siiyo intaba, adduunyada iyo aakhira intaba. Wa an yajcalaka mubaarakan aynamaa kunta, uuna kaa dhiga mid barakaysan. Barakada waad garanaysaan, Suuratu Maryama, Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiis, "Wajacalanii mubaarakan." Qofka mar haddii la barakeeyo waa qof Ilaahay raalli ka noqday. Iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo meel kastoo aad joogtid, aynamaa kunta. Wa an yajcalaka miman idaa uctiya shakara, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa yeelo midka marka la siiyo oo Ilaahay uu siiyo ama cilmi ama coolo ama caqli ama caafimaad ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aanan ilaawinin. Waida btuliya sabara, haddii la ibtileeyo oo dhibaato iyo shiddo iyo musiibooyin ay la soo gudboonaatana waa uu sabraa. Midkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhiga ayuu leeyahay, oo ha kaa dhigo midka marka uu helo Ilaahay ku shukriya, marka la dhibaateeyana u sabra oo dhibaatadaas ku sabra. Waidaa adnaba istakfara, markii uu dembi ka dhaca oo dembi uu galana Rabbi subxaana wa tacaala u toobad keenta, u toobad keena. Shiikhu ma uusan oranin Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, sababtoo qofka bini aadamka ah.
Marka markii dadka waxa ugu khayr badan waa kuwa tawaabiinta ah oo kasoo arrimood uu soorayaasha sacaadada iyo liibaanta. Haddaba wuxuu leeyahay cilam, ogow, arshadaka Allahu lidaacatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu hanuuniyo daacadiise, ana xanafiyata, midii kasoo iilatay baatilka iyo shirkiyaadkao dhan ee toosnayd ee millata Ibraahiima, ee ahayd diintii Nebi Ibraahim, waxay ahayd an tacbud Allaha waxdah, inaad caabudid Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis, mukhlisan lahu ddiin, adigoo u khaalis yeelaya oo u baraxtirahaya diinta ama cibaadada intaba. Xanafiya marka la yidhaahdo, qofka waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo diinteennu waa diintii Nebi Maxamed, maxaa lala wadaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul ullah. Waadix waayahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo oo yidhaahdo maxaa laga wadaa xanafiya, diinteennu waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaa laga wadaa waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa hogaamiyihii u horreeyey oo shirkiyaadka burburiyey oo la diriiray ayuu ahaa, Kacbada taagay, diintiisuna diin toosan ayay ahayd oo shirkiyaadkii iyo kulli ka soo ilatay. Nimankii diimaha kala haystayna asagaas ama diintaas ayay u nisbe sheeganayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusahayey oo inuusan haysanin, aysan shaqana ku lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midaas toosan uu asagu haystay. Marka ana xanafiya, tii diintaas Nebi Maxamed, Nabiyullaahi alxanafiya, midda ka iilatay baatilka iyo xumaanta iyo shirkiyaadka ka iilatay oo ah midii Nabiyullaahi millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, waxay ahayd an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabudid, waxdahu keligiis, mukhlisan, adigoo u khaalis yeelahaya, lahu diin, waxa weeye diinta. Marka diinta la leeyahay waa cibaadada, macnaha salaadiibuu qofkii u khaalis yeelayaa, soonkiibuu u khaalis yeelayaa, cibaadadii o dhan buu qofkii u khaalis yeelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almufasiriin, bacd almufasiriin waxay leeyihiin alxanafiya sida Alcalaama Alshanqiiti ama sidaas oo kale Asacdi, alxanafiya ama saas oo kale Alcaashuri fi tafsiirihi waxay leeyihiin way toosnayd oo diintaas toosan ayay ahayd. Marka insha Allahu tacaala tafaasiirtaas kala duwan qof kasta suu rabo ayuu u qaadan karaa insha Allahu tacaala. Waxaansan leenahay midaas ka soo iilatay waxa weeye shirkiyaadka iyo baatilka oo dhan biidni illah. Waayahay, kamaa qaala Allah, sida uu Ilaahay u yidhi. Shiikhu wax kasta uu keeno ama hadal kasta uu yidhaahdo waxa uu u keenahayaa aayad ayuu u keenayaa, walaalayaal, waana midda la iska rabo. Ninka shiikha ah hadalkiisu daliil ma ahan, daliilku waa kitaabka iyo sunnada. Qof haddii uu hadal sheego waxaad leedahay maxaa daliil ku ah, daliilkaagu muxuu yahay? Daliilku waa kitaabka iyo sunnada. Laakiin Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa yidhi, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo culimmada kale oo dhan waa bini aadan, wayna gafayaan, wayna saxayaan. Wixii ay ku gafaan waa laga tegayaa, wixii ay sax ku noqdaanna waa lagu raacayaa, wixii ay noo keenaanna kitaabka iyo sunnadan u keenaynaa. Qaacidadaas waa qaacido qof kasta la rabo in uu qaato oo uu fahmay insha Allahu tacaala. Daliilkuna waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, intaas weeye daliilku, ha la ogaado walaalayaal. Marka macnaha qolyaha maaga ama dacaayad ku fidiya, waxaan leenahay wadaadkaas haddii uu wax sheego oo aayad uu keeni waayo ama xadiis uu keeni waayo, asaga le iska leh. Laakiin adinku haddii aad diidaan aayadda iyo xadiiska, muxuu xukunkiinu noqonayaa? Aayadda iyo xadiiska laftigooda markii la sheego, aayadaha iyo axaadiistu qeybo muxkam iyo mutashaabih ayay iskugu jiraan. Marka muxkamka iyo mutashaabihana cid kasta ma fasirayso, ee waxaa fasirahaya sunnada, Qur'aanka waxaa fasirahaya axaadiistii rasuulka, axaadiista iyo Qur'aanka saas oo kale haddii la waayo waxaa fasirahaya saxaabadii rasuulka, haddii la waayo waxaa fasirahaya taabiciintii ayaa fasiraya, haddii la waayo waxaa fasirahaya salafkii iyo a'immadii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Sidaas insha Allahu tacaala ayaa loo raacayaa. Marka fahamka salafu saalix waa inaan mar kasta aan maaragtay dabagalnaa. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab isagu salafkii kuma jirinin, mujadidiintii dhoweyd ayuu ka mid ahaa, hase ahaatee waxa uu u tiirinahaya waxa weeye waa kitaabka iyo sunnada. Haddaba shiikhu waxa uu yidhi arrintaas waxaa daliil u ah qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Wadaariyaat: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma abuurinin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aniga caabudaan ma ahane, wax kale uma abuurinin.
Marka shiikhu waxa uu leeyahay markuu aayaddan uu ku keenay, faidaa carafta ana Allaha, haddii aad garatay oo aad ogaatay oo aad baratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqaka, inuu ku abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa, faclam, ogow, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusama alcibaada, cibaado laguma magacaabo, ilaa maca atawxiid, ilaa iyadoo wadata tawxiid Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado lama yidhaahdo. Kamaa sida tusaalo ayuu keenaye, kamaa sida ana asalaata, salaada, laa tusamaa, aan loogu magacaabin, salaatan, salaad, ilaa maca dahaarati, ilaa maca dahaarati, ilaa iyadoo wadata dahaaro maahane. Salaadu haddaysan salaad baan tukanahayaa mana weyse qabo, hadda macquul ma ahan. Marka waxa uu leeyahay, faidaa dakhala shirku fi lcibaadati fasadat. Shirkiga cibaadada haddii shirki uu dhex galo, cibaadadaas way fasahaaday. Qofkii salaad baan laga aqbalayn, sood baan laga aqbalaynin, wax shirka celiyey ma jiro. Waxa ka horeeya oo dhan waa bambaano iyo qumbulad burburinahaya oo dhulka la simhaya. Kalxadathi, sida weyse jabiyaha ama najaasadoo kale, idaa dakhala, markii uu dhex galo, fi tahaarati, waxa daahirka ah ama wixii maaragtay wanaagsanaa oo daahirka ah, markii ay dhex galaan shay najaaso ah, hadda way buraysaa. Oo maaragtay sidaas oo kale weeye, oo shirkigu wixii uu dhex galo waa uu burinahayaa oo waa fasahaadinahayaa. Marka shiikhu wuxuu ku leeyahay, faidaa carafta, haddii aad baratay, ana shirka, shirkiga, wa shirkiga waxaa la yidhaahdaa waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khaaska u leeyahay, waxa loola simo oo maaragtay lala wadaajiyo acmaashiisa. Hameen dhaweytana waan soo sheegnay afarta shirkiga. Marka koowaad laba u qaybsamaa, marka ku xigana shirkiga weyn afar buu u qaybsamaa, shirkiga yarna laba ayuu u qaybsamaa idan Ilaahay. Haddaba waxa uu leeyahay ana shirka, shirkiga, idaa khaalata alcibaadati, markii uu dhex galo cibaadada, afsadahaa, cibaadadaas waa uu fasahaadinayaa. Soomaalidu waxay odhan jirtay liin iyo caano waa la kala leexiyaa. Liin iyo caano haddii la isku daro, macnaha caanahaasi waa go'ayaan weeye. Ama shaah haddii lagu daro waxaa kan la yidhaahdo caano oo suusac ah, hadda shaahaas waa go'aya. Marka cibaadadu waxaa kan la yidhahda haddii lagu liin iyo caano waa la kala leexiyaa bay yidhahdaan. Anagu reer Banaadir haddaan nahay saasaan dhihi jirnay. Marka waxaa kan la yidhaahdo haddee cibaadaduna sidaas oo kale weeyo, haddana la iska aqbali maye, waa buraysaa weeye. La iska aqbali maye, waa buraysaa weeye. Marka la kala leexiyuu leeyahay, axbata alcamala, camalka waa uu burhayaa, oo wasaara saaxiibuhu, saaxiibkiisna waxa uu noqonahayaa min alkhaalidiina fi nnaar, walciyaadu billaah, kuwa ku waarahaya naarta. Hameenkii dhoweyto muxaadaradii ayaan kusoo sheegnay arrimahaas ama qodobadaas, qofka waxyaabaha shirkiga ku dhaca, waxyaabaha uu sababsanahayo. Waxa uu leeyahay marka mar kale ayuu kasoo gudbay. Carabta waxaad garatay intaas haddii aad ogaatid oo aad ogaatid shirkiga, qofka haddii shirki uu ku dhaco, wixii uu soo shaqaysanahayey iyo camalkii uu soo waday oo dhan inuu burahayo, intaas haddaad ogaatay, ana ahama maa calayka, waxaad ogaatay macrifati dalika, waxaad ogaatay wixii kuugu muhiimsanaa oo kuugu weynaa macrifada ama barashada arrimahan ayaad ogaatay. Marka waxa uu leeyahay, lacala Allaha, waxaa suuragal ah, an yukhallisaka, in uu kaa badbaadiyo, min hadihi shabakati, daminkan iyo shabakadan. Shabaka macnaha waa baalka kalluunka loo dhigto ama maaragtay loo dhigto waxa kan la yidhaahdo reer baadiyuhu u dhigtaan ugaarta iyo waxaas. Marka qofkii shirkigaas ku dhaca daminkaas buu ku dhacay, daminkuna waa naartaas. Marka wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shirkigaas iyo naartaas uu kaa badbaadiyo. Wahiya shirku billaahi, waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, alladii qaala Allahu tacaala, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qur'aankiisa uu ku yidhi, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, uma dhaafo, an yushraka bihi, cid asaga u sharig yeesha oo shirki la timaada, shirkigaas u dhaafi maayo. Waxa weeye waa aakhire iyo markuu dhintee, adduunka waa la iskugu dhaafaya sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii shirkiga ka hooseeya oo aakhara marka la joogo weeye, Ilaahay waa uu dhaafaa oo addoomihiisa waa u dhaafaa qofkii uu rabo weeye, qofkii rabana waa lagu cadaabahayaa. Laakiin shirki qofka hadduu ku dhinto, xaaladiisu waa bariga dhexa weeye. Waxa uu leeyahay sheikhu, wadalika bimacrifati arbaci qawaacidi Dakaraha Allahu tacaala fii kitaabihi. Waana arrinta, waa barashada afarta qaacido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa uu ku xusay. Afartii qaacido ayuu noo bilaabahayaa. Saldhigga koobaad waxa uu leeyahay an taclama ana alkufaara aladiina qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, inaad ogaatid nimankii kufaarta ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu uu la dagaalamay, muqiruuna biana Allaha tacaala huwa alkhaaliq, inay qirahayeen oo waxay ogaayeen oo ay odhanahayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ogaayeen inuu yahay Rabbiga khaaliqa ah ee cirka iyo dhulalka iska leh, almudabbir alraasiq baa ahay. Alraasiq baa ka maqan baan u malaynahayaa, kolley warqaday hortaalla. Almudabbir, midka raasiqa ah, saas oo kale oo wax maamula. Wa ana dalika, arrintaas sidaas oo ay tahay, waxa uu leeyahay lam yudkhilhum fi lislaam, ahay, lam yudkhilahum fi lislaam, sidaas oo ay ahayd ayagoo qirsanaa inuu yahay Rabbi khaaliq, uu yahay raasiq, uu yahay mudabbir, midka adduunka kala maamula, sidaasoo ay tahay islaamkii intaasi uma suurtoobinin in ay galaan islaamkii, inay islaam noqdaan kuma ay suurtoobinin. Macnaha qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay waan aqaanaa, Rabbi dhulka iyo cirka asagaa iska leh, matalan gaal baad sheekaysateen, markaasuu wuxuu ku yidhi Ilaahay waan aqaanaa, waan aaminsanahay, cirka iyo dhulka asagaa iska leh, anigana asagaa i abuurtay, asaga ayaa i irsaaqa, intaas muslim ma ku noqonayaa? Jawaabta waxaan ka rabaa walaalahu inay ka soo jawaabaan idan Ilaahay. Marka waxa uu leeyahay ahay, waa yahay, gaa islaamkuma noqon mayaan ayay yidhahdeen walaaluhu. Waa yahay. Marka waxa uu leeyahay sida aad sheegteen shiikhu, wa ana dalika lam yudkhilahum fi lislaam, sidaasoo ay tahay islaam ma aysan noqonin oo diintii ma aysan soo gelinin arrintaas ay qireen. Waa daliilkii kale oo shiikhu noo keenahayo, daliilkiina waa kan ayuu leeyahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana daliil u ah hadalkii sarreeyey, Eebbe sarreeyey hadalkiisii ayaa daliil u ah, oo ahaa waxa la lahaa oo lagu lahaa qoladaas: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, yaa idinka irsaaqa oo wax idinka siiya cirka roobka idinkaga keena, dhulkana idinkaga soo saara nabaadka iyo beeraha iyo waxaad cunaysaan. Man yamliku asamca waalabsaara, yaa hanta oo maqalka iyo aragga yaa hanta? Markaas waxaa kale la weydiiyaa: waman yukhriju alxaya min almayiti, yaa ka soo saara midka nool wax dhintay, midka dhintayna yaa ka soo saara wax nool? Waman yudabbiru alamr, yaa arrimaha iyo adduunka maamula? Markaasay waxay lahaayeen fasayaquuluuna Allah, Allah ayay lahaayeen, Allah ayay lahaayeen. Hadday intii aan soo sheegnay waaba qireena ogaada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lu leeyahay ku dhe Nebi Maxamedow, faqul afalaa tattaquun, ma weynan ka cabsanaynin Rabbigiin subxaanahu wa tacaala? Ma weynan ka cabsanaynin Rabbigiin subxaanahu wa tacaala? Rajayna qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina ittakhaduu, kuwa ka yeeshay, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, awliyaa, kuwa awliyaa ayay samaysteen. Maa nacbuduhum, markaasay waxay leeyihiin u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna, ilaa inay noo dhoweeyaan, ila Allahi zulfaa, dhowaansho xagga Rabbi ma ahane. Ana Allaha, ina Allaha yaxkumu baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana addoomihiisa waxay isku qabteen asaga ayaa kala xukumaya oo kala saari doona. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, man huwa, mid kaadibun kafaar, been badan oo gaalnimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Haddaba cid kastoo tidhaahda war awliyada maxaad u baryaysaan, markii la yidhaahdo, hadday yidhaahdaan awliyadu waan ognahay inaysan ilaah ahayn, laakiin way noo dhoweynayaan. Waayahay, qaacidada labaad baa la yidhi kusoo celi insha Allah. Qaacidada labaad, annahum yaquuluuna, waxay odhanayeen, maa dacawnaahum, umaanaan baryin, wa tawajahnaa ilayhim, umaanaan jeesan xaggooda oo umaanaan baryinin, Sanamyada ilaa litalabi alqurbati waashafaaca, inaan ka dalbayno dhowaansho iyo shafaaco maahane, dan kale kamaanaan lahayn, oo waan ognahay inaysan Ilaahay ahayne, dhowaansho iyo shafaaco inay nooga shafeeco qaadaan ayaan u samaynaynaa. Waxaana daliil u ah, buu leeyahay sheikhu, arrintan qowluhu tacaala: waaladiina ittakhaduu, kuwa samaystay, min duunihi awliyaa, Ilaahay sokodiisa awliya samaystay. Markaasay waxay leeyihiin: maa nacbuduhum, u caabudi mayno arrintan iyo sanamyadan, ilaa liyuqaribuuna, in ay noo dhoweeyaan, ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zulfaa, dhowaansho maahane wax kale u caabudi mayno. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, asagaa kala xukumahaya, baynahum, dhexdooda, fii ma hum fiihi yakhtalifuun, wixii dhexdooda ay iska khilaafaan. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa, mid kasta oo huwa ah, kaadibun, mid kastoo been badan, kafaarun, oo gaalnimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana hanuuniyo dhammaanteen. Shiikhu waxa uu leeyahay shafaaco ayuu soo sheegay, marka daliil ayuu rabaa inuu kuu keeno. Waddaliilu shafaacati, daliilka shafaacada u ahna wuxuu leeyahay qowluhu tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ahaa: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. U caabudi mayno Ilaahay sokadiis kuwan. Waxay leeyihiin waxay u caabudi mayno Allah sokadiisa waxaan waxba dhibaynin waxna taraynin, maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Waxay leeyihiin wayaquuluuna, oo odhanahayaan, haaulaa'i, kuwan, shufacaa'unaa cinda Allah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga shafeeco qaadahaya. Kuwan Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay nooga shafeeco qaadahayaan. Mar ayaan shafeecada ka hadli doonaa idan Ilaahay. Hase ahaatee shafeecadii ayuu laba u kala dhigayaa shiikhu. Waxa uu leeyahay washafaacatu, shafaacaduna, shafaacataani, waa laba weeye. Shafaacatu muhbitatun, waa shafaaco sugan oo maaragtay la sugay oo la ogolaaday. Washafaacatu manfiyatun, iyo shafaaco la diiday oo aan la ogolayn. Midii koobaad oo wuxuu soo hormariyey midii dambe, fashafaacatu, shafaacada manfiyatun la diiday ayuu ka hadlayaa. Waxa uu leeyahay taasi waxay tahay maa kaanat tutlabu, waa waxa lagu dalbo oo shafaacada lagu raadinayo, min gayri illahi, Ilaahay keyrkiisa laga raadinahayo weeye, fii ma laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax aas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan awoodinin Ilaahay maahane. Waa wixii laga dalbado cid aan Allah ahayn, wax uusan awoodinin Allah mooyaane. Waxaana daliil u ah, buu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo Ilaahay rumeeyeyow, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, wixii aad idinka arsaaqnay oo xoolo ah bixiya, min qabli an ya'tiya yowmun, maalintaan la gaarinin maalinta, laa baycun, beec iyo ganacsi uusan ka dhex jirin, fiihi, maalintaas, walaa khullatun, jacayl iyo saaxiib uusan jirinin, walaa shafaacatun, cid isu shafeeca qaadaysa maalintaas ma ay jirto. Waa cumuum weeye markaan ama caam. Waalkaafiruuna, kaafiriintana, hum aldaalimuun, ayaga ayaa dhaalimiin ah. Laakiin dad khaas ah oo laga soo reebi doono ayaa jira oo shafeecada maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ogolaaday. Sheikha laftigiisa ayaa sharixi doona. Waxa uu leeyahay washafaacatu muhbitatun, shafaacadana shafaacana waa la ogolaaday oo waa sugan tahay. Shafaacana waa la ogolaaday oo waa shafeeco sugan ayuu leeyahay. Hiya alatii tutlabu min Allahi, waa midda laga doonto Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga doonto. Sidaas oo kale waxa uu leeyahay shiikhu washaaficu, kan shafeecahayana, mukaramun bishafaaca, waa mid lagu sharfay oo lagu karaameeyey oo lagu ciseeyey shafaacadaas inuu shafeeco qaado, waa mid lagu sharfay weeye. Midka loo shafeeco qaadahayo, waalmashfuucu lahu man radiya Allahu, midka loo shafeeco qaadahayana mid shirki ku dhacay maahane, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Walaalayaal, arrintaas ayaa shardi u ah. Kow, shafeecada qofka loo qaadayo inuu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Midka shafeecada qaadahayana inuu noqdo waa mid lagu sharfay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey. Sababtoo ah Waxaa meesha ka baxaysa qolyaha odhanaya sheikh hebel baa noo shafeeco qaadahaya iyo awliye hebel baa noo shafeeco qaadaysa iyo waxyaabahaasoo dhan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin maalin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi aabbahay ka warran. Markaasuu yidhi aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan, aabbahay iyo aabbahaaba naarta ayay ku jiraan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, maxaa marka xaggee jooga cid kale? Xaggee jirta cid kale? Xaggee bay joogtaa? Faatuma waa asagii lahaa, Faadumoy waxba kuuma qaban karo Ilaahay agtiisa, yaa camal ku dadaal, xoolahayga waxaad rabtid qaado, laakiin Ilaahay agtiisa kagama qaadan, waxba kuuma qaban karo. Muxuu yahay marka awliyada iyo shiikha maantayta wax qabanaya? Yaa sheikh hebel baa salladii ka daba tegey ama naartii biyo ku shubay awliye hebel. Nebiyullaahi Nuux tusaalaha kale, wiilkiisii waa asagii lahaa Rabbiyow wiilkaygii, Rabbiyow wiilkaygii, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku lahaa inahu laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix. Ahay camalin riwaayad kale oo sabciyada rajaynaya ayay ahayd. Marka waa camal aan macnaha waa laga diiday shafeecadii, shafeecadii waa laga diiday. Sidaas oo kale ambiyo badan oo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa xaasaskoodii ay naarta galeen ama ay waxba u qaban waayeen. Marka shafeecada qofku uu u shafeeco qaadahayo laftigiisu waa inuu noqdo qof Ilaahay raalli ka noqday, ama sidaas oo kale maaragtay shafeeco loo idmay, shafeeco loo idmay. Idan Ilaahay hameen dambaan idan Ilaahay dul istaagi doonaa muxaadaraadkaas shafeecada biidni Illahi tacaala oo aan ku sharaxi doonaa. Waxa uu leeyahay qowlkiisa, qowluhu wacamalahu bacda alidan, bacda alidni, markii loo idmo ka gadaal qowlkiisa iyo camalkiisa ahay. Waalmashfuucu lahu man radiya Allahu qowluhu wa camaluhu. Midka loo shafeeco qaadayana waa in laga raali noqday weeye qowlkiisa, hadalkiisa iyo camalkiisa kadib markii loo idmo kadib weeye. Waxaana daliil u ah man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waa kuma kan shafeeco qaadaya Allah agtiisa cid uusan Ilaahay u ogolaan maahane mooyaane, ma cid kalaa ku dhacda? Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, waa kee weeye midka shafeeco qaadaya Ilaahay agtiisa ilaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahane. Marka shafeecada Qur-aanku waa shafeeco qaadaya, Qur-aanku qofku u shafeeco qaadaya, caruurtu waalidkood bay u shafeeco qaadayaan, dadku ehelkood bay u shafeeco qaadayaan qaybtood, saas oo kale walaalahood, nebiyadu ummadday u shafeeco qaadahayaan. Waan ka hadli doonaa hameen dambe idan Ilaahay. Hase ahaatee kulligood waa qofka loo shafeeco qaadahayana waa qof Ilaahay raalli uu ka noqday subxaanahu wa tacaala, midka shafeecada qaadahayana waa mid Ilaahay, waa mid maaragtay loo idmay weeye. Sheekh hebel waa weliyo, asxaabta sheekh hebel baan ahayo, sheekh hebel baa aakhire i badbaadinahaya iyo weli hebel baa i badbaadinahaya, hadda maalintaas ma jirto. Ya nebi kasta waxa uu leeyahay nafsii nafsii, nebi kasta waxa uu leeyahay maalintaas nafsii nafsii ayuu leeyahay. Nebi Maxamed ilaa loo yimaado, hadda Nebi Maxamed oran maye halkaas mar Ilaahay weydiisan maye, asluub baa jirta, sujuud ayuu la dhacayaa taxta carshi araxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoostiisa ama carshigiisa ayuu sujuud kula dhacahayaa walaalayaal. Kadibna Ilaahay wuxuu u furhayaa arrimuu u furhayaa. Markaas Maxamed ma iska kacayaa iyo nebigeennu? Maya, iska kici maya. Ilaahay baa la hadlaya oo waxa uu leeyahay: yaa Muxamed, irfac was'al, madaxaaga kor u qaad oo weydiiso, dalbo waxaad rabtid waa lagu siinayaa. Markaasuu leeyahay: allaahumma ummatii ummatii, allaahumma ummatii ummatii, allaahumma ummatii ummatii. Haddaba Nebi Maxamed idan la-aan miyuu ummaddiisa ugu shafeeco qaaday, mase Ilaahay buu idan ka weydiistay, idan weydiistay oo u sujuuday? Adinka ayaa laydinka rabaa jawaabtaas idan Ilaahay. Waayahay, waxa uu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam. Qaacidadii saddexaad ayaan gelaynaa, qaacidadii saddexaad ayaan gelaynaa, qaacidadii saddexaad. Qaacidadii labaad waa soo dhammaynay. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga calayhi salaatu wasalaam, dahara calaa unaasin mutafariqiina fii cibaadaatihim. Waxaa loo soo diray oo ama uu ku soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku soo dulbaxay oo loo soo diray dad kala tagsan oo ku kala tagsan cibaadooyinkooda, qolaba wax caabudayso ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ama kusoo dulbaxay.
Minhum man yacbudu almalaa'ika, waxaa ka mid ahaa mid caabudahayey malaa'igta, mid caabudahayey ayaa ka mid ah. Wa minhum man yacbudu alambiyaa waalsaalixiin, waxaa ka mid ah mid caabudahayey ambiyada ama nebiyada iyo saalixiinta. Wa minhum man yacbudu alashjaara waalaxjaar, waxaa ka mid ahaa mid caabudahayey geedaha ama iyo dhagaxunta. Wa minhum man yacbudu ashamsa waalqamara, waxaa ka mid ahaa mid caabudahayey qoraxda iyo dayaxa. Wa qaatalahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay kulligood waa la dagaalamay. Walam yufariq baynahum, mana uusan kala saarinin. Dhammaan inta uu soo sheegay ma uusan kala saarinin, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u lahaa: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun. Haahay, la dagaalan ilaa ay ka ahaato, xataa laa takuuna fitnatun wayakuunu, ilaa maaragtay shirki uusan ka ahaan weeye, ilaa shirkiga laga waayo dagaalan weeye. Bacdu almufasiriin waxa ay ku fasirahayaan tafsiir kale, laakiin kan ayaa raajix ah oo ah shirkiga ah maaragtay la dagaalan. Wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintana ay u sugnaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alfitna waa annakira oo maaragtay faa'iideynaysa alcumuum. Idan Ilaahay marka waxa weeye inta caalamka shirki ka jira oo shirkiga samaynahayo dagaalku waa soconayaa wey, dagaalku waa soconahayaa buu leeyahay. Marka wixii uu soo sheegay ayuu daliilkeedii keenahayaa oo waxa uu leeyahay: waddaliilu shamsi waalqamar, in dadku ay caabudahayaan qeybtood dayaxa iyo qoraxda waxa daliil u ah, sidaan ayaa daliil u ah buu leeyahay shiikhu aayaadtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar waashamsu waalqamar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah hameenka iyo maalinta, dayaxa iyo qoraxda ayaa ka mid ah. Laa tasjuduu, ha u sujuudinina, lishamsi qoraxda, walaa lilqamari iyo dayaxa, wasjuduu u sujuuda lilaahi aladii khalaqahunna, Rabbiga idin abuurtay u sujuuda, in kuntum haddaad tihiin iyaahu tacbuduun, kuwo Allah keligiis caabudahaya. Waddaliilu almalaa'ikati, in malaa'igta la caabudahayay waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa ya'murakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma idin amrahayo, idin fari mahayo inaad maaragtay an tattakhiduu almalaa'ikata, in aad ka yeelataan malaa'igta, waannabiyiina iyo nebiyada, arbaaban, rabbiyaal inaad ka yeelataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinma amrinin. Wadaliilu, daliilka ambiyadana waxaa daliil u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ahaa: waid qaala Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas qiyaame waxa uu la hadlayaa Nabi Ciise oo waxa uu ku leeyahay: yaa Ciisa bna Maryam, ina Maryamow, a anta qulta linnaasi, dadka ma adigaa ku yidhi, ittakhiduunii, iga samaysta aniga iyo wa ummiya, aniga iyo hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa? Markaasaa Ciise jawaabaya, asluubkan fiirso walaal, qaala subxaanaka, nasahnaantaadee Rabbiyow, nasahnaantaada ayuu leeyahay, maa yakuunu lii, iima habboona oo iima suubana, an aquula, in aan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, wax aanan xaq u lahayn oo maaragtay awood aan u lahayn inaan idhaahdo iima suubana. Haddana sifo kaloo cajiib ah buu leeyahay oo waxa uu leeyahay Rabbiyow, Rabbi ayuu marag gashanayaa, in kuntu qultuhu, haddii hadalkaas aan idhi, faqad calimtah, waad ogaatay oo adiga ayaa marag ka ah buu leeyahay. Faqad calimta, waad og tahay buu leeyahay adigu haddii hadalkaas aan idhi. Sababtu maxay tahay? Taclamu maa fii nafsii, waxaad og tahay waxa nafteyda ku jira oo anigu aan nafteyda xataa aan ku qarsanahayo ayaad og tahay. Walaa aclamu, unigu ma ogiyo, maskiin baanahay, maa fii nafsika, naftaada waxa ku jira unigu Rabbiyow ma ogi. Innaka anta callaamu lquyuub, adiga keligaa ayaa og waxyaabaha qarsoon. Waddaliil lisaalixiina, waxaa daliil u ah in saalixiinta la caabudahayay waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii: ulaa'ika aladiina yadcuuna, waxa ay bari kuwa ay baryahayaan, kuwa ay bari kuwaasi, ulaa'ika aladiina, kuwaasi kuwa ay baryahayaan oo ay caabudahayaan ama ay u yeeranahayaan, yabtaguuna, laftigooda ayaa dalbaya, ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu, ayaga naftooda ayaa Rabbigood ka raadinahaya, jid ayay ka raadinahayaan ay ugu dhowaadaan Rabbigood.
Ayuhum aqrabu, midkooda ugu dhow. Wayarjuuna, ayagoo rajaynaya, raxmatahu, Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna, ayagoo ka cabsanahaya, cadaabah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa. Suurat Lisra. Sidaas oo kale dadku waxay maaragtay daliil u ah inay caabudahayeen geedaha ama saas oo kale dhagxunta. Waxaa daliil u ah buu leeyahay qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Afara'aytum Allaata waalcuza?" Ka warrama sanabkii la odhan jiray Laata iyo Cuza, saas oo kale wamanaata athaalithata alukhraa, iyo manaatihii saddexeeyey ee dembeeyey ka warrama. Suuratu Wannajmi. Xabru hadihi lumma, turjumaan lqur'aan, Cabdullahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay Allaata wuxuu ahaan jiray nin saalix ah oo wanaagsan ayuu ahaa, oo dadka xajka soo aada ayuu saacidi jiray oo gacan siin jiray. Markii uu dhintay ayaa dadkii qabrigiisii maaragtay siyaaran jireen oo wax ka dul dhiseen. Kadibna qolyo kalaa yimid. Kadibna waxaa la yidhi, si qabrigan u baabi'in dhagax calaamad ah aan ku samayno. Dhagaxii calaamadda ahaa ayaa lagu sameeyey. Markii dhagaxii calaamadda lagu sameeyey ayaa kadib qolyihii dambe gadaal ka yimidna dhagaxii ayay caabudeen laftigiisii. Marka Allaata sidaas ayuu ahaa buu leeyahay. Sidaas oo kale xadiiskii Abi Waaqid Alleytiy radia allahu canh, xadiiskiisii ayaa daliil u ah buu leeyahay ahaa. Qaala: "Kharajanaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa Xunaynin." Waxaan soo baxnay buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xunayn ayaan ula soo baxnay. Wanaxnu xudathaa'u cahdin bilkufri, annaga oo ku cusub cahdigii, macnaha gaalnimada aan ka soo baxnayna waa uu dhowaa buu leeyahay, oo xilligaas gaalnimada xilligii aan ka soo baxnay waa ay dhoweyd oo islaamnimada iyo diintu aad nooguma adkaanin. Dabcan Xunayn haddii la joogo xilligaas maaragtay waxaa kale xilliyadaas uu yahay Fatxulmaka meelahaas taqriiban. Waxa uu leeyahay annagoo ay noo dhoweyd xilligan gaalnimadii ay noo dhoweyd. Allahuma salli calaa sayid. Waxa uu leeyahay walilmushrikiina, gaaladana, sidratun, waxay lahaayeen geed ayay lahaayeen oo gob, geed gobeed oo la yidhaahdo, geedka gobta Soomaalida u tiraahdo ayaa sidra la yidhaahdaa. Yackufuuna cindaha, ay ku cidkaafaan oo maaragtay ay surtaan oo maaragtay ay ku cidkaafi jireen oo ay suran jireen geedkaas, hubkooda ayay suran jireen. Waxa uu leeyahay yackifuuna cindaha, ay ku ictikaafi jireen, wayunawiquuna biha aslixatahum, waa ay suran jireen aslixadooda ama hubkooda ayay suran jireen. Yuqaala, waxaa la ohan jiray buu leeyahay, lahaa geedkaas Daatu Anwaad, waxaa la ohan jiray mid wax la surto. Geedkaa waxaa la ohan jiray geedkii geed mid wax la surto ayaa la ohan jiray. Waxa uu leeyahay famararnaa bisidratin faqulnaa, markaas ayaan waxaan soo marnay geedkii. Markaasaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ku nidhi: "Yaa rasuula Allah, ijcal lanaa daata anwaatin." Rasuulkii Ilaahay oo noo samee geedkan wax la surto oo kale oo daata anwaad oo kale a noo samee, kamaa lahum daatu anwaatin, siday u leeyihiin daatu anwaad oo kale, annagana geedkaas oo kale noo samee. Xadiisku cafwan hahay casharkaas inta dambe xadiiskaas kuma jiro. Hase ahaatee rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, markii ay ka sheekeeyeen ayuu wuxuu yidhi: "Allahu akbar," ayaa rasuulku yidhi, "Allahu akbar." Midaani waxa weeye waa qoomkii Muuse hadalkii ay ku yidhaahdeen oo Muuse uu ku yidhi: "Inakum qowmun, inakum waxaad tihiin qolo juhale ayaad ahaydeen," sida macnihii xadiiska. Codku waa fiican yahay baan u malaynayaa. Waa yahay.
Laa ilaaha ila Allah. Yahay liana alawaliina, kuwoodii horreeyey sharig yeeli jirada oo laga soo baxo khayrka iyo ayay u sharig yeeli jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa yahay, cod waa jiraa, sax. Waxaana daliil u ah buu leeyahay, faidaa rakibuu fi lfulki, markii ay fuulaan doomaha ay fuulaan, faidaa rakibuu, marka ay fuulaan, filfulki, doomaha ama doonna waa la odhan karaa, doomana waa la odhan karaa, jamac iyo mufrad labadaba waa noqotaa. Dacawu Allaha, Ilaahay keliya ayay u yeertaan, mukhlisiina, iyagoo u khaalis yeelahaya cibaadada weeye, lahu diina, diinta. Falamaa najaahum, marka laga badbaadiyo oo ila albari, oo ay bannaanka yimaadaan, idaa hum yushrikuun, waaba ayagii oo shariik yeelahaya oo shirkigii dib ugu laabanaya. Suuratu Cankabuut. Tamat, way dhammaatay afartii qaacido. Wa sala Allahu calaa Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Way dhammaatay, tamaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kitaabku maantuu bilowday, maantana waa dhammaaday. Waxaan u malaynayaa 30 daqiiquu socday ama 40 daqiiqo. Tamaam. Inta fahantay waaxid cala sabuura, inta fahantay waaxid cala sabuura, inta kitaabka fahantay waaxid cala sabuura. Kumaandooska iyo askartaa la rabaa fahantay aahay. Xataa mar labaad in lagu celiyey ma rabaan. Fahankaas ka warrama, reer Altaqwa ay haystaan. Koob shaah aan ku dhuftay kaadiya oo farxad camal ah. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Kitaab kasta hameen hameen baa lagu akrinayaa ama labo. War ma la kasay? Kitaab kasta hameen ama labaa la akrinaya. 40 kitaabo caqiida iyo tawxiidaa la qaadanaya dhowrkan bilood, insha Allahu tacaala. Wax ku faray farta dhexe, farsamooyinkii xagga emailka waa isfahmaynaa, soo maaha? Maryan ayaan loo sheegin farsamooyinkii xagga emailka. Wax ku faray farta dhexe ahay, halkaas la raaco, insha Allahu tacaala. Ahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima katiira kabiira.